Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya ayaa maanta degmada Dayniile ka furtay xarunta baasaboor bixinta, taasi oo ah xaruntii saddexaad ee degmooyinka gobolka Banaadir. Munaasabada lagu daahfurayay xaruntan cusub ayaa ka dhacday xarunta degmada Dayniile oo ah halka laga hirgeliyey xafiiska baasaboor bixinta ee hay-adda socdaalka, iyadoo shacabka reer Dayniile u fududeyneysa in si fudud oo dhow ay ku helaan adeegyada hay-adda socdaalka ay bixiso, taasi oo ay baahi weyn u qabeen. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay xildhibaano, wasiirka amniga, agaasimaha hay-adda socdaalka, saraakiil, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Dayniile, Cumar Maxamuud Mahad Alle, oo si weyn usoo dhaweeyey xarunta cusub ee hay-adda socdaalka ay ka hirgelisay degmada.
Runtii farxad weyn ay noo tahay reer Daynile haddaan nahay xaruntii saddexaad oo uu leeyahay immigrationka Soomaaliyeed in laga hirgeliyo degmada Daynile. Ilaah baa ku mahadsan. Dadkana bini aadamka wax wanaagsan markay qabtaan waxaa la yidhaha waad mahadsantihiine. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay-adda iyo madaxdeeda, inaan u mahad celiyo Mustafa iyo khiyaartiisa, agaasima Mustafa Dhuxlow, Mustafa Shacal Dhuxlow iyo khiyaarta la shaqaysa, inaan runtii aad ugu mahad celiyo fursaddan ay anoo ku hadlaaya degmada Daynile iyo deegaanada ku xeeran runtii afkooda ama bulshada ka faa'iidaysan doonte xaruntan loo la siiyey, fursaddan la siiyey ka faa'iidaysan doonto, adeegaas u adeegi doonto afkooda ku hadlaya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waad mahadsantihiin. Wasiirka aan idhahdo wasiir waa mahadsan tahay, agaasimaha idhahdo waa mahadsantihiin. Runtii farxadayna noo tahay ka Daynile ahaan iyo deegaankan ballaaran ee ku xeeranba inaad xaruntan noo furtaan. Waxayna caddaynaya arrinkaasu adeegga bulshadii in runtii bulshadii loo dhoweeyey, in maanta Dayniile xarunta saddexaad laga hirgeliyo. Dowladda Soomaaliyeed dadaalka ay ugu jirto in adeeg bulsho oo goob walba ka hirgalay runtiina tusine.
Xildhibaan Dayax oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa afka xildhibaanada ku sugnaay munaasabada ku hadlay, isagoo hay-adda socdaalka uga mahadceliyey sida ay ula dareenka yihiin shacabka.
Waxaa sharaf noo ah saaka inaan kasoo qayb galno xafladda furitaanka ee xaruntii saddexaad ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo saaka laga furayo degmada Daynile. Mahad oo dhan waxaa iska leh agaasimaha hay-adda, walaalkay Mustafa Shacali Dhuulo, oo dhorowsaday baahida loo qabo in la helo xaruntii saddexaad ee dadka Daynile, maadaama ay dhibaato badan ku qabeen inay helaan shaqadii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Mar kale waxaan u mahad celinayaa wasiirka amniga oo aqbalay inuu nagala soo qayb galo xafladda qiimaha badan leh, oo dadka Dayniilana ay abaal badan ugu hay doonaan inuu saakay goobjoog ka ahaado xafladdan qiimaha badan leh. Mar kale guddoomiyihii degmada Daynile oo shaqada baaxadda leh iyo xafladdan quruxda badanna noo diyaariya, asigana waa mahadsan yahay.
Agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Mustafa Dhuxulow ayaa ka hadlay dhankiisa, waxaana uu sheegay in ay ka go-an tahay in bulshadu ay mar walba si fudud ku helaan dhammaan adeegyada hay-adda.
Intaa kadib, degmada Dayniile waxay ka mid tahay degmada daafaha magaalada ku yaal ay ka mid tahay, taasoo micnaheedu ay tahay waa degmooyinka loo baahan yahay in adeega loo daadajiyo, maadaama magaalada 10 kilomitir qaybo ka mid a ama ka badan ay u jirto. Keligeedna maaha, degmooyin fara badan oo sidaas ayaa jira. Mar kastana haddii aad fiirisid Soomaaliya, deegaanada ama dadka sida ay u helaan serviceka dowladda ayay dowladda ugu kala taageero badan yihiin. Tusaale, degmooyinka daafaha magaalada ku yaallo iyo kuwa gudaha ku yaalla, badanaa kuwa gudaha ku yaalla ayaa ku taageero badan dowladda. Wax kalena maahana, waa serviceka helayaan. Marka serviceka la soo daadajiyo oo dadka guryahooda loogu keeno waa waajib naga saaran. Weliba insha Allahu tacaala xildhibaanada ayaa waxay ku howlan yihiin in halkan laga qaato warqadda sugnaanta iyo dhalashada iyo CID da intaba haddii lahaa, insha Allah.
Ugu dambeyn, wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag ayaa sheegay in degmada Dayniile ay ku tillaabsatay horumar weyn, waxaana agaasimaha hay-adda socdaalka uu ku ammaanay in magacaabistiisii kadib uu hay-adda ka qabtay wax muuqda.
Waxaa jira kuwo nabadiid ah oo soo dhuumaalaysanhayo oo hoobiyaal ka soo tuturaya meelaha qaarkood. Waxaan ku ammaanayaa Daynile bilooyinka ugu dambeeyey ama 6dii bilood ugu dambeysay, Dayniile hal madfac oo laga soo tuuray kuma soo dhicin magaalada Muqdisho. Waa dadaal aad muujiseen oo uu inkugu horreeyo guddoomiyihiinna degmada, laamihiinna amniga.
Iyo dhammaan odayaasha dhaqanka iyo iskaalmaysateen waxaad ku hesheen waxa weeye, adinkuna waxaad helaysaan adeeggii baad helaysaan. Waxaad hesheen laanta socdaalka, waa hesheen. Waxaad heli doontaan airportka, waad heli doontaan, waxaad heli doontaan cisbitaal aad heli doontaan, waxaad heli doontaan wax walba oo adeeg bulshada loo baahan yahay waad helaysaan. Se maxaa ka horreeyo? Si aad u sugteen amniga inaad ku sii adkaataan, inaad ku sii adkaataan. Saas si la eg degmooyinka dariska ah oo Garas Baalley ay ka mid tahay, oo Daarusalaam ay ka mid tahay, oo Gubadley ay ka mid tahay, oo Dharkenley ay ka mid tahay, oo Kaxda ay ka mid tahay, ayaguna ku dayda meesha la yidhaahdo Dayniile oo dadka wax soo tutuurahaya ee soo dhuumaalaysanhaya.
Dhimco Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.